Marka canabkan intee laga keenay? Marka ii kaadi bal baashaan dhigta hal mar. Waaba arrin cajiib ah. Waa 6 saac iyo 10 daqiiqo saad arkaysaan. Bahasha waa yani dareemaa ku dhaha ma sii hadli karo. Marka noo gala. Waxaad arkaysaan dabeel badan ayaa jirta, raali noqda. Saacadda 5 saac iyo 56 daqiiqo, waa 6 saac oo 4 daqiiqo dhiman, saqdhexa waa taqriiban. Hadeertaan aan jalaato doonanaynaa. Marka Sheekh Mustafa, bal saacaddan aan soconay iyo ka waran bal
Maanta alxamdulilah, magaalada kuleel ma ahan, qabow macaanaa jiro. Laakiin maadaama casho iyo cunto culus iyo wax aan rabin, waxaan isdhahay bal magaalada aadaa. Meel furanaa jirto ice creamka ama jalaatada laga qaato, jalaato fiican. Waa xilli dambe. Marka Bajaaj aan saarana, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Runtii saacaddan inaan wareegno Muqdisho waxay ku tusaysaa ammaanka iyo sharafta. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dalkeenna inuu intaan in ka badan ammaana runtiina siiyo. Laakiin Sheekh Maxamed, hal arrin oo qosol badanaa jirta. Dadki markaa dhahda dalka ammaan waa, horumaraa la gaaray, waxaa lagu leeyahay qolaa taageeraysaa.
Arrintaasi waa cudur jira, waa
Waa yaab moogta. Shaqana kuma leh, Ilaahana markhaati ka ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin waxaan rabnaa waxyaabaha saxda ee dalka ka jiro inaan sheegno.
Aad iyo aad.
Wixii khalad oo aragnana waa sheegaynaa.
Waa sax.
Maba qarinaba.
Aad iyo
Markaan khalad yar sheegnana maxaa la mataqaanaa? Waddanka khasaarihiisaa ka sheekeynaysa, xaasidka dalkaa tahay.
Waa laydin soo dirsaday.
Waa laydin soo dirsaday. Jawaasiisaa tihiin. Anaga waxaan rabnaa waddanka inuu isbedelo.
Aad iyo aad.
Maanta qisa cajiib oo janaalka Sheekh Damudiin, qofkii aan daawana aan kula talinahay inuu daawado. Oo hadda haddaad janaalka ka daawanaysana aad barnaamijkii shalay la soo geliyay inaad dib u daawato, aan kugu dhiirigelinaa. Wiil yaraan u tagnay, annaga ma ogeen qorshahaas, uguma talagelin. Wiil yar aabbihiisa hooyadiisaa wada, waxay leeyihiin naga qabta, ma hayn karaan. Maama ugaasaa loo geeyey, haay allaha. Macnaha hadda sheekadaas uma joogno, laakiin waxaas waxyaabihii dalka aan ku aragno waa soo gudbinay. Qisa qalbi taabasho leh oo runtii wiil yaroo naftiisa gooyn rabay, duruuf iyo dhib iyo balwad iyo waalidkiina hayn waayey. Macnaha waxyaabaha dalka jira waaye.
Zaid.
Laakiin dalka hadda dhinac kale hadaa fiiriso, shaqo abuur badanaa ka jiro. Bajaajka say jaam u abuureen ay midda kale fursado shaqo u abuureen dhalinyaro badan
ayaa ka shaqaysa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka hore ma jirin waxaas. Naam.
Caqabadda maxay tahay?
Yarkii bajaajkan wax yar noo sheegaa, isagaa mikrofon ku wareejinaya.
Horta dowladda aad iyo aad ay u mahadsan tahay, dhanka ammaanka aad aan ugu ammaanaynaa. Laakiin halka caqabad ee jirto oo madaxweynaha iyo madaxda qaranka aan ka codsanayno in ay samayso adeeg maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dabagal ku ah baraha koontaroolada jagboontiyada. Waayo jagboontiga waxaa taagan ugu yaraan 12 cunug sida aan maqalnay, waa unug amba waa koox. Way awoodaan inay laba saf ka dhigaan, maadaama annaga hal maalin aan shaqeyno, hadda waa biyo kala caawa. Hal maalin aan shaqeyno si noogula fududeeyo ammaankana qayb dhiirigelin. Xitaa annaga waxay keenaysaa in annaga amniga sida hadda aan ula shaqeyno si ka weyn inaan ula shaqeyno dowladda. Haddii shaqadeena laakiin caqabad feel maanta inaa ku jirto 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, waxna mararka qaar dhibaataa kala kulmaysa qofkii aawada xitaa ay kulada waa dedegsana waa kaa degaa. Caqabadda ugu weyn taasaan aan ka cabanayna annaga marka.
Marka safafka in la fududeeyo si idink shaqada idinkugu fududaato, ciriiri aan loo abuurin, ayadoo baaritaan la wado, amniga laga shaqaynaa, haddana mararka jaam inaan la abuurin oo waddooyinka la kala fududeeyo.
Haa, in waddooyinka la kala fududeeyo. Hadda waxaa kugu dhow jagboontiyada nabad sugidda ay soo dhigata meelaha kuwa ugu jaamka badan waa kuwaas. Amni ahaan baaritaanka dowladda aad aan ugu ammaanaynaa in baaritaanka waa wax aniga shakhsiyan bajaajlaha dan ii ah, bulshada kalena dan u wada ah.
Aad iyo aad.
Marka la baara ani badbaaday ii tahay, asgariga badbaaday u tahay, madaxda qaranka badbaaday u tahay, taasay ku ammaanan tahay. Laakiin caqabadda ugu weyn ee mushkiladda ugu daran waa 12 qofood oo ciidan ah oo meel joogo, misena hal fayl keliya, hal askari keliya meel inta fadhiiso wax baara, iyagana inta kale ay iska daawanayaan. Waxaan ka codsanaynaa in laba saf ay ka dhigaan si shaqada u fududaato. Xitaa annagana waxna aan u helno, ilan kiriistayaal u badan annaga, si nololna aan ugu helno, shaqadan ay noogu fududaato.
Maasha Allah, runtii waa wiil yaroo caqli badan oo shaqaysanaa. Saacaddan waa xilli saqdhexa waaye, xilli dambe inuu soo shaqaysto u soo baxay. Marka wuxuu leeyahay hana loo fududeeyo dariiqyada, because bajaajlayaasha hadda waxaa laga dhigay hal maalin qofka shaqayn karaa, maalin uu nasanaa, maadaama bajaaj ku batay A B laga kala dhigay, dadku way ogyihiin. Marka waddadina ciriiriya ku tahay, annaga laftiga arrimahaas aadaan u dareennay. Waxaa laga yaabaa maalin aad soo baxday baaritaan jid la baaraya inuu dano dhan qof ka xayiro, howlo ka xayiro, ayadoo baaritaankiina la wado, amniga la sugaa sida saa quruxda badan, waddooyinkana in la fududeeyo way fiican tahay si xal loo raadiyo.
Aad iyo aad.
Marka runtii Sheekh Maxamed, maasha Allah, saacaddan baabuurta waaweynaa soo baxa magaalada. Waxaa Iyaga waa hadda inta safan. Waa bajaajka saarna wax badan tusi karno. Saa idiin tusinoo kale waa kuwaana dekedda agteedaa maraynaa hadda, jidka dekeddaa maraynaa. Baabuurtan subaxii ay rabaan inay kala dafaan wixii ayaga laftigood safay galaan, waa kuwaana. Marka sida loo soo kala horeeya loo kala galaa dekedda, hal maraa loo yeelaa, way yaacayaan. Jidkan inta dee laga leexdana jidka airportkana geenaya waa Soomaali dhinacaas Iskool Bulusiya oo galayay. Marka alxamdulilah, runtii nimco weyn ay jirto. Waa habeen xilli dambe. Marka meesha ice creamka tagnana sheekha waa tusi doonaa insha Allahu tacaala ya.
Waxaad arkaysaan idin muuqda waa jidkii iyo saacaddan Xamar iyo zaxmadda ciriiriga, maasha Allah, xagga iyo dadkii waa 6 saacadda la galay, ogaada iyo xogaa. Markaan meesha jalaatada tagaan sii wadi doonaa arrinta dabcan bajaajyada ay sheegayaan ee khaasatan ay hadda walaalkeen uu ka hadlay. Waa arrin marka la fiiriyo yani feedback, xaqiiqatan feedbackyada noocaas oo kale ah in ummaddii waxyaalaha ay qabaan la dhegaysto waxay ka mid tahay dabcan horumarka, waa sixitaan. Marka almuhim waad arkaysaan Xamaraan maraynaa, yani Xamaraan maraynaa maahan, waxaan uga jeedaa
Waddada Xamar.
Afisyooni maraynaa, maasha Allah, sax.
Roob baa daay, waddada waa qoyanta. Roob baa daay miya? Roob hee?
Roob yar
iska daay miya? Waddada biya yaalla.
Maasha Allah. Marka jalaatada tagna ayaa inoo ballana marka. Intaan
Waalid, awlaaddu waa deeqaha ugu waaweyn ee Alla kugu galladaystay. Haddii aad qurbaa ku nooshahay oo aad doonaysa inaad awlaadaada ku barbaariso tarbiyada sare Islaamka, waxaan ku hayaa dugsiga Tarbiya Qur'aan Online oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fididda diinteena Islaamka. Muddo aad u kooban ayay ku xifdinayaan xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida, barashada ducooyinka iyo axaadiista nebigeenna, barashada ku hadalka iyo qorista luqadda Carabida iyo weliba barashada afkeena Soomaaliga. Waxaana basha la qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan qaaradaha adduunka. Adiga iyo ilmaha geerba kow ka noqda ardayda iska diiwaangeliya dugsiga Tarbiya Qur'aan Online oo faahfaahinta weydii teleefanada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Bajaajtii dabcan waan ka degnay. Marka hadda waxaan la joognaa darawalka. Intaanan ka tegin hal su'aalaan weydiinayaa oo ah hadalkii noo socda oo ahaa maxaa idin qabsamaya haddii caqabadahaasi aad sheegtay la fududeeyo, macnaa maxaa yani?
Caqabadaha checkpointiyada, macnaha feelka oo askarta iyagoo tiro badan ay joogaan, haddana hal feel la gelayo, hal askari keliya uu wax baarayo, iyagoo awoodaan in ay laba saf ka dhigi karaan, ay fududeyn karaan, waxay noqonaysaa waxaa noo fudaa annaga inaana biilkii guryaheena aan helno, nolosheena aan ka helno, kiradii dadkii aan mootada u wadnana aan iska dhiibno, ay noqonaysaa waqti dheerna aan iska hoyaano. Taas marka waxay keenaysaa habeenkii doobba waqtiyada dambe bajaajada gaarayo waa mid lacagta bil gurigiis ka dhiman tahay ama biilka guriga iska hormariya lacagta kirada ka dhiman tahay. Taasna waxay sii haki doontaa haddii la fududeeyo. Hadda dumarka inta badan Muqdisho waxaa ku soo kordhay dumar aad jirkooda ugu gato, ugu ganacsado. Dowladda waxaan ka codsaa 100%, siiba wasaaradda diinta iyo cuqaafta, inay la xisaabtanto wasaaradda caafimaadka, daawooyinka waddanka soo galaya quality control adag la saaro. Kaniiniya loogu talagala dadka dhimirkala hadda waxaa ugu badan maxkamadda maraan ka maqlayo kaniinigan Pregabalin qofka caafimaad barto keliya ayaa dareemi kara waxtarkiisa. Cilladaha uu keeni karo qofka fiyo markuu cunana waa la dareemi karaa. Dowladda kolley dad aqoon-yahanno ku jira, nagama aqoon yaro. Waxaan ka codsaa si dumarka Soomaaliyeed mustaqbalkooda, aayahooda dambo, waa hooyo waynala dhalatay, waa dhalanay, waynoo dhexi doontaa, in laga fikiro mustaqbalka dambo, la xakameeyo. Wasaaradda diintana hadda ka hor barnaamijka ay jooji jirtay meelaha shiishadaha lagu cabo, waxaan dhihi lahay aad ay u soo laabatay meelihii, dibna waa loo furay. Marka dowladdu yeesan naqanin hadal layska hadlo, macnaha meesha loogaga tago barashar adag ay saartaa. Tan waa muhiim. Waxaa naqan karta maanta haddaa gabadhan Soomaaliyeed ku fiiriso maanta, waxaan waa qadar Alla, waa qadar Rabbi. Waxaa naqan karta beri gabar madaxweyne adeer u yaanba uu dhalaa naqan karto. Waxaan waa drugs, waddanka in laga qabtay u baahan yihiin.
Maasha Allah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Aadaad u mahadsantahay walaal khaali ah, Allah ku barakeeyo, maasha Allah. Salaam, jazaaka Allah. Waxaan joognaa hadda waddada waa maxaa tiri?
Isgoyska oo dabka.
Isgoyska dabka ayaan joognaa.
Sheekhu waa kanaa.
Xilliga dabcan haddaa idin tuso waa 6 saac iyo 10 daqiiqo, saad arkaysaan iftiinka iyo magaalada, yani waxyaalaha layaab kale ay ka mid tahay, maasha Allah. Yanihi xataa nala looma baahna, khaasatan mooto bajaaj mararka qaarkiisa nal la'aanay iska socotaa, yani mararka godka iyo wixii la midka bis ayay hee shidanaysaa.
Marka waa arrin cajiib ah. Marka meesha jalaatada hadda waa nimid, waa tanaa. Almuhim, yani ayadan waan gelaynaa insha Allah, jalaatada waddankaan dhadhamin doonaa. Intaasaan noo balan, Sheekh Mustafa.
Hay, Aad iyo aad.
Soo sidaa maahan? Ya.
Ayo.
Waa
jazaak Allah khayr, aad waa mahadsantahay abo.
Aad u mahadsantahay dabcan.
Meeshaanaan gelaynaa.
Waa sax.
Sheekha caawa waxa waaye saddexa uu jalaato doonanaa, aniga dhinaca farsamada iyo kaamirada u qaabilsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jalaatooyinka waad arkaysaan dabcan ay iibinayaan. Xilliga aan kugu soo celiyo waa 6 saac iyo 11 daqiiqo, saad arkaysaan, maasha Allah. Haddee waa amniga iyo waxaan dhihi karaa dadka iyo saacaddan yani ya.
Cajiib soo Masha Allah.
Soo soma, wallahi wallahi. Ya, inaan bajaaj ku nimid, cajiib wallahi billahi, wax lagu farxo waaye run ahaantii.
Nimco weyn. Dadka maarata xagga wadada khudaartooda la fadhiyo, inkastoo reflection ay samaynayso.
Ha, sax. Adduun waa isbedelay. Waxaa dabcan dareemaysaa Xamar iyo isbeddelka socda. Haddee yani laysa alkhabaru kalmucaayana, wax lagu sheegay iyo waxaad indhahaada ku aragtay laba kala yihiin. Marka hadda magaalooyinka annaga xaafadaheen waan seexsexan jirnay saacaddan ama mugdi ahaayeen, London qeybo ka mid a mooyaane. Marka almuhim, jalaatan hadda dalbanayna insha Allahu tacaala. Bahasha waa yani dareemaya ku dhaa ma sii hadli karo. Marka noo galmada jalaatadii dabcan way noo timid, alxamdulilah. Ujeeda oo igaba dhici laheede bahal weyna aniga dalbaday, Sheekh Mustafana bahashaasoo dalbaday aan dhinaciis aadiyo ya.
Medium aan dalbaday.
Asaga medium oo dalbaday. Aniga hadda ujeedaan yani maadaama caawa igu horeysa aniga saan Xamar u imid.
Maasha Allah.
Marka ujeedaan halkaasna dadaad yimid oo maxaan ku dhahay ayagana jalaato dalbanaya. Horta aad iyo aad waxaan arrintan rabaa inaan ugu daro adkeeyana, run ahaantii jeclaan lahaana dowladda inay ku baraarugsanaato arrinta doolarka. Hadda jalaatadan dollar aan ku iibsanay, dadkaas soo galay sidaas oo kale dollar ay ku iibsanayaan.
Dadka dhan dollar ma
Dadka o dhan dollar ayay ku iibsanayaan. Macnaha waxaad dareemaysaa sicir bararka number one waxaa u ah waddanka. Waddanka Maraykan ma ahan, Yurub ma ahan, dadka dhaqaalahooda dollar kuma qaataan. Khaasatan waxaan ula jeedaa yani ma ahan dadka o dhan inay boqolaal dollar ama kumanaan dollar ay ku shaqeeyaan. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa arrintaas dowladda inay aad iyo aad dabcan uga fakarto sida lacagta Soomaaliya loo heli lahaa. Mu aragtaa muhiimad inay tahay oo sicir bararkan looga bixi karo sidaas?
100%.
Haye.
Tus hadda qof kasta dibad looma jiro.
Aad iyo aad.
Walba lacag looma soo diro. Meesha New York iyo Washington iyo Colorado inaad joogta camal waa because you have to pay dollar all the time.
Aad iyo aad.
Dadka dhan dollar ma abudan.
Waa sax.
Taas laftirkeedaa problema. Dadka qaar waxaa shilimaan inuu soo galo. Marka qofka aan dhaqaalo fiican soo gelin meelahan oo kale kuma fekeri karaba.
Zaaid zaaid.
Kuma fekeri karo.
Aad iyo aad.
Marka dabaqadaa jaa samaysa cagaha qalaadana qayb ka ah.
Nacam nacam.
Marka khasab maaha lacag in la daawaco, laakiin systemkii shilinka oo number ah baa la soo celin karaa maadaama dalka uu digital yahay. Marka waa in laga fekeraa systemkii in loo bedelo lacagta qofka uu tuura oo numberka ah shilin Soomaaliya inuu ku tuuro. Marka waxaan isleeyahay taasaa xal ku jira.
Okay. Anna arrintaas dabcan waan adkaynayaa. Macnaha laazim aan xataa lacagtii ayadoon lahayn, maadaama hadda Soomaaliya digitalized community ay noqotay oo dhinaca iyo paperless, yani warqado ma la wato, laakiin si qaab un wasaaradda maaliyadda inay u fakarto oo lacagta Soomaaliyeed un yani way jirtaa. Laazim waan hubaa dadka hadday maskaxdooda ka shaqaysayaan waa la heli karaya fikraddaasi ah in lacag Soomaaliya la isticmaalo, si digitalina loo isticmaalo, xataa micno yaynan samayn. Maalan waxaan ula jeedaa wax la taaban karayana noqon xataa. Almuhim, arrintaa waxay meesha ka saari doontaa Ilaah idinkiisa sicir bararka hadda jira oo wax walba doolarka lagu kala iibsanayo. Marka almuhim, jalaatadii aniga hadda hal cabaan jag siiyey. Marka macaan waay, maasha Allah, alaabihii aan naqaano waaye. Waana hadda dalkii ayaan ka cunaynaa. Saad ujeedaan waa Xamar iyo 6 saac iyo 21 daqiiqaan maraynaa. Marka meeshaana fadhinaa hadeertaan, bajaajana ku laabanaynaa. Ogaada, caadi ma aha, maasha Allah, maasha Allah. Ilahay khayr ha ka dhigo waddanka. Waxa waa yani horumar badan, wanaag badan ayaa jira. Yani businessya ayaa maalinba maalin ka dambeysa la furaya. Hadda caawa waxaan joognay meel business cusub la furayo, soo mahen?
Runtii business cusub oo la fura caawa baa nasiib u yeelna aniga sheekha inaan ka qayb galno. Macnaha sida systemka loo sameeyey, ganacsatada say u fakerayaan, qorshaha ganacsi, qof kasto meesha shilinkuu gesto shilimaan u dhalaa. Markaan waxaan dhihi lahaa qofka lacag haysto.
Intaa dalal islaameed shisheeye agshan lahayd, meeshaan gasho. Ila meesha markii lacag qof walba hanti u gashto, qof walba nabadgelyadu ka shaqeynaa, laxajeclaa imaanayso. Marka aan wax gashana meesha si ammaankii iyo nolosha noogu hagaagto. Marka runtii fursadaha jira laga faa'iidaysto.
Caawa marka fursaddaasaan helnay inaan business la furaayo cusub aan ka qayb galno. Taana waxay keenaysaa dabcan dad kale, dhalinyaro badan in shaqa loogu sameeyo ama shaqa abuur ay ka helaan. Sida ahaataba, almuhim lacagta doolarka ah in la joojiyo muhiimaddeena waa taasaa, oo lacag Soomaaliyeed la helo. Dowladda arrintaasi waa ay tahay inay qaadato, lama maarmaan waa yacnihi dabcan, khaasatan dhalinyarada hadda shaqa abuurka loo sameynayo ee businessyada marka la furaba 5, 10, 20, hadda supermarketyada waaweynka tusaale ahaan dhalinyaro badanaa ka shaqeeya oo rag iyo gabdho ah.
Maalmo dhow kula soo xidhiidhay.
Maasha Allah.
London aad degantay la tahay.
Aad iyo aad, ha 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 London deganaa.
Maanta imaneysaan ogaa.
Maasha Allah.
Ilaa imikada macala war waa ka sheekhi kalanaa.
Ay, ha.
Sheekhan oo ka daawadaa.
Maasha Allah.
Habeenkii markaan shaqada ka yimaadeen hooyo. Yaa wararka caalamka yar daawadaa. Waxyaabaha qasiya dee waxyaabaha.
Maasha
Ree Awdalaa tahay miyaa?
Ree Awdal baan ahay.
Okay.
Sheekhan waan ku arkaa, adigana waan ku arkaa.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Marka adigana imanaysa waan ogaa.
Aad iyo aad, waa isla soconay, waa isla soconay, waa isla soconay.
Maasha Allah, in salaamaya. Allah.
Maasha Allah. Marka meeshii jalaatada waan ka soo baxnay, waa taasaa. Halkaanaa nimid Muuse Karow, alaabtan.
Sheekhu qudaar u adeeganaya.
Ayaan adeeganaynaa, maasha Allah. Iyo waxaad ku daraysaa xataa canuuni waan rabnaa. Marka haye, bismillah.
Macalin, soo dhowow.
Maa dhowna, maasha Allah.
Horta Manoga Fruit.
Horta nin caana naga gadanayo, qudaarta naga gadanayo.
Maxaa la dhahaa?
Manoga Fruit la waaweynka waa ninkan nin muslima.
Manoga Fruit.
Maasha Allah, haye.
Waa ku taageeraa.
Maasha Allah.
YouTube-ka kugu xiranahay.
Maasha Allah.
Role model fiicanaa tahay.
Maasha Allah, Manoga Fruits Allah.
Manoga Fruit la TikTok isticmaalaa.
Maasha Allah. Halkaan ugu qoraya magaciisa.
Meesha ku qoraya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Warkayga waa kaya.
Mooskan magaciisa yaa yaqaana mooskan?
Ya, anaa hore u sheegay, Muuse Karow Allah, Muuse Karow.
Ma sheegtay?
Soo maa mise wax kale?
Sukari waa sax.
Sukari, okay. Halkaasna cambaan noogu diyaarinayaa.
Shiiqa u adeegaa marka.
Haye.
Cambaa meeqa xabaa kaa siiyaa?
Hal xabo nooga sii mise laba xabaa qaadanayna halkaas miya? Laba xabo noqonaa markaas.
Laba xabo, haa. Laba xabo qurux badan oo ku siiyaa.
Maasha Allah.
Labadaas xabo waaweyn aa kaaga dhigaa.
Maasha Allah.
Kan isbaandees.
Waa xilli habeen ah iyo adeegasho suuqa dhinaca iyo qudaarta maan dhahnaa. Ismaandhees hata waa haysaan.
Isbaandees waa haysaan.
Maasha Allah.
Afarta xabaa $1 eh. Kugu daraa isagana.
Maasha Allah.
Kan afkaara la adaa meeshaada ku noqota.
Afakaaraab haysaanba oo intee laga keenay afakaaradan?
Afkaaradan from Nairobi waa.
Okay, laakiin alaabtan kale waddanka soo maahan?
Waxaan dalku waa. Marka laga reebo canabka iyo tufaax.
Maasha Allah. Maasha Allah, okay. Oo canabka ma waddanka laga keenaa? Aawa keena canabkeena, khatarow ahaabe.
Annaga canabkeena Tiyeeglow waa lahaa.
Haye.
Canab madmadow waaye.
Haye, sax.
Aad u macaan.
Sax, zaa'id.
Seasonkiisa maaha. Hal bilaa u dhiman.
Season uu leeyahay marka keena, okay.
Sagaalaada soo galaa.
Okay, sax.
Qudaartana hadda way go'antaa, sagaalaad ay wada imaaheen.
Marka canabka intee laga keenay marka? Ii kaadi bal, baashaan dhigta hal mar. Waaba arrin cajiib ah canabkan.
Waddankuu ku qoran yahay, fiiri. Egypt amoya.
Ha, waa Masar. Ilaahay baan kugu dhaarshay, arrintan sax ma tahay? Cajiib, cajiib, cajiib.
Anaga ma canab Masar ka keensanayna yaa badan.
Wallaahi billahi, haddaba ogow, annaga beeraley dadkii lagu yaqaanaan haddaan reer African, reer macnaha East African aan ula jeedaa.
2.7 aan lagu siiyaa.
Ya, 2.7.
Company.
$2.70. Maxaa kaloo dibadda laga keenaa marka?
Orange-daana dibadda laga keenaa from hadda tan South Africa waa Masar way.
Orange waan garan karaa tan, maadaama waddankeena kama baxdo.
South Africa waa tan.
Saan aaminsanahay. Afakaadhada xataa waan garan karaa, laakiin canab oo kale waddankeena hani uu ku yahay bal haddee.
Xitaa Tufaaxa dibadda laga keenaa, tufaaxa anaga
Tufaax xataa annaga ma haysana, soo maha? Dabcan tufaax annaga dabcan waddankeena ma yaallo.
Waddankan tufaax wuu ka baxaa.
Maya, mise ma ogi, taa ma sheegi kari.
Kama baxo, orange ka baxda Soomaali, Hargeysa ka baxdaa.
Hal mar, maasha Allah, meeshan waxaan u jeedaa wuxuu ku jiraa bacda saad arkaysaan. Marka arrin cajiib ah, maasha Allah, in gacanta laga ilaaliyo qofka kale waxa aad siinayso waa arrin hygiene-ka u fiican, nadaafaday ku tusaysaa. Xilliga dabcan waa dareemaysaan, waa xilli habeen ah aan duubaynaa.
Waddada
Dhinacaan xataa u fiirso. Haa, maasha Allah, okay, bismillah. Dhinacaan khudaarta sidaanay u safan yihiin. Dukaamada dhinaca saasoo kale way furan yihiin, maasha Allah. Dhinaca nalalka iftiinka markaa inta imaato adduun, maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi waa aniga koley waa yaabana kow dhaha. Ilaahay subxana wa tacala ammaanka noo ziyaadiyo. Ilaahay subxana wa tacaala ummaddeena amniga ha fahansiiyo iyo khayrkiisa. Nabadda macaankeeday ku tusaysaa arrintan, maasha Allah. Halkaas waxaa kaloo noogu daraayaa arrinta macnaha xaaladdan oo kale markaad aragto hadalka xataa kaa dhumaayo waddankeenna barwaaqada ka jirta. Inkastoo arrintaasi xoogaa canabka bisaan shaki yani ama su'aal ka qabaa. Tufaaxa waa normaal, orange xataa waa iska normaal, waddankeena ma yaalaan. Iyo afgaarada ku dar sidaas oo kale, nacam, afgaarada ku dar. Almuhim inta kale Doodka ma qabno, canuuniga waddankeena waaye sidaas oo kale. Canuuni haddaad xusuustaan waa kana aan soo qabta asagana qaalina walaalkayga. Canuuni waddankeenna waad arkaysaan, caadi ma ahan. Ismaandhees haddaad maqashay waa kana isagana, isagoo jaallo jaallo ah, isagoo caadi ah. Intaasaan ku xidhaynaa alaabta halkaas. Hadda waa noo diyaariyey taqriiban. Marka suuqa xilli habeen ah, jallaato, khudaar, xilli haddeertaan kanaan ku xidhaynaa biidni illahi tacaala. Waa 7 saac oo dhiman rubi saad arkaysaan. Bajaajaan raaci doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaa noo balan. Baaraka Allahu fiikum, waa mahadsantihiin.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Waalid, awlaaddu waa deeqaha ugu waaweyn ee Alla kugu galladaystay. Haddii aad qurbaa ku nooshahay oo aad doonaysa inaad awlaadaada ku barbaariso tarbiyada sare Islaamka, waxaan ku hayaa dugsiga Tarbiya Qur'aan Online oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fididda diinteena Islaamka. Muddo aad u kooban ayay ku xifdinayaan xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida, barashada ducooyinka iyo axaadiista Nebigeenna, barashada ku hadalka iyo qorista luqadda Carabida iyo weliba barashada afkeena Soomaaliga. Waxaana basha la qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan qaaradaha adduunka. Adiga iyo ilmaha geerba kow ka noqda ardayda iska diiwaangeliya dugsiga Tarbiya Qur'aan Online oo faahfaahinta weydii teleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.